Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waa u mahad celinayaa warbaahinta qaranka, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, madaxdiisa iyo howlwadanadiisaba. Marka labaadna, xadgudubka iyo gardarada qaawan ee Israa'il ay ku soo qaaday midnimada iyo madax banaanida iyo wadajirka dhuleedya badeed ee Soomaaliya waa mid ay ku hungowday kuna ceeboobayso. Soomaalidana maba yaqaanaanba. Marka Israa'iil waxay xasilooni darro iyo khalkhal ku haysay taariikhda intay jirtayba gobolka Bariga Dhexe la yidhaha ama Middle East, inay fidnadii u soo rarto gobolka Badda Cas iyo Gacanka Carbeed, oo la wada og yahay Badda Cas dowladaha ku teersan ee Masar, Suudan, Eritrea, Sacuudi Carabiya, Yemen, Jordan iyo Gacanka Carbeed oo ay ku teersan yihiin dowladaha Soomaaliya, Yemen iyo Jabuuti, inay usoo rarto fidnadii ay ka wada Bariga Dhexe ayay qorshaysatay iyada iyo wixii ku fikiraba. Marka way ku hungowday, waana ka xunnahay, waana laga dhiidhiyey. Dowlad iyo shacabba ummadda Soomaaliyeed waa difaacanayaan midnimada iyo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed iyo badeed ee Soomaaliya. Taariikh ayaan u leenahay inaan ka dhiidhino, maal iyo nafna u hurna markii waxaasoo kale ina soo wajahaan.
Waa gartay, mudane ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi. Arrintan marka ay soo ifbaxday, ka waran qaabka looga dhidhiyo, looga jawaabay?
Markay soo ifbaxday arrintan guracan, mas-uul Soomaaliyeed, dowladda madaxdeeda iyo hay-adaheeda kala duwan iyo shacabka Soomaaliyeed second ama daqiiqad kama nasan kamana seexanin sidii uu uga dhiidhin lahaa ugana falceli lahay gardarrada qaawan ee ay ku soo qaaday Israa'iil dalka iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Arrintaasna waa ku hambalyaynayaa go'aanada dowladdu qaadatay iyo taageerada shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, uu ka dhiidhiyey arrintaasoo kale inayna aqbalin, taariikhdana ayna noo gelin baal madow noo gelin in aan ogolaano in dhulkeenna iyo baddeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna Islaamka ay Israa'iil soo hawaysato.
Maxaa ka dhalan kara cawaaqib xumo ah haddii Yahuuddu arrintan ay ka tanaasul weyso?
Yuhuuddu weligeed bay ku tumanaysa shuruucda caalamiga ah, waa la og yahay. Marka annagu dastuurkeenna qaranka iyo shuruucda caalamiga ah intaba waana loo kugu hiiliyey, waana hambalyaynayaa, waana uga mahad celinaynaa ururada caalamiga ah sida maaragtay Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, Midowda Africa, urur goboleedka IGAD iyo Bariga Africa iyo dowladaha faraha badan ee ka dhiidhiyey kutumashada shuruucda caalamiga ah iyo sharciga iyo dastuurka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanan aaminsanahay sharciga caalamiga haddii la ilaali waayo, dee jiritaanada dowladaha iyo ururada caalamiga naftirkooda ayaa khatar gelaya. Marka waa naloo hiiliya, annaguna waa naqaanaa waajibaadka naga saaran difaaca dalkeenna, dadkeenna iyo diinteena Islaamkaba.
Waayahay, ra-iisul wasaare mudane Cali Maxamed Geedi, shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka maantoo kale, maxaafid iyo mucaaradba, maxaa la gudboon?
Maantoo kale wixii dhiig low ka ay taagan tahay, mucaarida muxaafid midaanoo kale ma lahan. Wixii afkaar iyo kala ra'yi duwanaansho iyo kala aragti duwanaansho ka dhexeeyey, gaar ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo maamulada qaarkood iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, wixii ka dhexeeyeen inta meeluhu iska dhigaan ay u istaagaan difaaca qarannimada Soomaaliyeed, midnimada iyo madax bannaanida iyo diinta Islaamka ayaa waajib ku ah. Waanan aaminsanahay inaan loo kala haraynin oo arrintaas loo wada istaagayo.
Xildhibaanada si gaar ah uga soo jeeda gobollada waqooyi, iyaga maxaa la gudboon?
Hadday aaminsan yihiin waxay dalka Soomaaliya u joogaan oo ay uga mid yihiin labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo xukuumadda iyo howlaha iyo howlwadeennada iyo ciidamada, hadday ka dhab tahay inay midnimada Soomaaliyeed u joogaanna, waa inay ka hadlaan oo cambaareeyaan falka guracan ee Israa'iil iyo maamulka Somaliland ay sameeyeen. Hadday danagaara u joogeenna, warkooda inay caddaystaan iyagaa laga rabaa. Waan maqlayay, waana la soconnaa in shalay baarlamaanka labadiisa aqal khudbadii madaxweynuhu ka akriya taariikhiga ahayd ee ku baaqaysay in loo wada istaago difaaca dalka iyo dadka iyo diinta Islaamkaba. Waa ku faraxsanahay go'aanka labada aqal ay qaateen, guddoonka baarlamaanku sida uu hogaamiyey.
Xildhibaanada ka tala dhiibtay, laakiin waxaa kaloo la soconnaa in xildhibaano badan iyo wasiirro ka soo jeeda gobollada waqooyi Soomaaliyeed ay shirka fadhiyeen marka madaxweynuhu khudbaynaya, markuu madaxweynuhu baxna iyagoo ka tagaan meesha, iyagoo ka cararaya ama ka qarsanaya wejigooda saxaafadda caalamka iyo midda gudahaba in la arkay, iyagoo u codaynaya in lala dagaalamo Israa'iil iyo wixii Somaliland joogo aaminsan. Laakiin arrintaas waxaa Soomaaliya ka daaweynaya shacabka Somaliland gobollada waqooyi galbeed jooga ee ka dhiidhiye, Hargeysa dhexdeeda ka dhawaaqay ee ka qayliyey. Waad arkaysaan waxa ka dhacaya ee gobolka Awdal iyo agagaarkiisa ee laga banaanbaxayo, laga dagaalamayo falka guracan ee Israa'iil iyo wixii taageersano ay wadaan. Intaas ayaa daaweysay kuwii ka aamusay. Midda kale, asukuud calaamatu rida ayay tidhahdaa Carabtu. Aamusnaantu waxay ka mid tahay raalli ahaansho. Siyaasiyiinta Muqdisho joogta ee ku abtirsada waqooyi, kuwa hadlay ee mowqifkooda caddeeyana waa u hambalyaynayaa, kuwa aamusana aamusnaan laga yeeli maana, waa inay kala caddaadaan oo buryo biyo loo kala baxo inay midnimada aaminsan yihiin iyo inay aaminsan yihiin Israa'iil iyo kutuumashada diinta Islaamka iyo gobollada Soomaaliya ee kuwa waqooyi.
Waayahay, dabcan ra-iisul wasaare, falcelinta ee ururada caalamiga ah sida Midowga Afrika, ee IGAD, Jaamacadda Carabta, dalalka la ah saaxiibada Soomaaliya oo ay ku jiraan Turkiga iyo dalalka kaleba, go'aankii ay qaateen makuu muuqataa in Soomaaliya ay ku wanaagsan tahay ee xoojisay xiriirka caalamiga ah marka loo eego si degdega ah ee caalamka ugu jawaabay arrintan?
Haddii Soomaaliya dowladdu aanay dowrkaa cayaari lahayn siyaasadda ama diblomaasiyadda caalamka, maantana looma hiiliyeen. Siyaasadda dibadda dowladda Soomaaliyeedna waa midda gaartay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay aan xubin ka nahay bisha Janawari ee biridda mar dhow bilaabanaysana guddoonka golaha ammaanka Soomaaliya ay la wareegayso. Diblomaasiyaddu sidaasay noogu shaqaysay. Dowladda Soomaaliyeed ayaana mas-uuliyaddaas iyo waajibaadkaas gudatay, waana ugu hambalyaynaya.
Waayahay, ugu dambeyntii, waaegnimadaada, talooyinka maanta aad bixinayso iyadoo laga hadlayo qadiyaddii midnimada ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, talooyinkaaga maxay yihiin, wasaare?
Talooyinkaygu waa ku celinayaa, waa in loo midoobo ilaalinta madax bannaanida iyo qarannimada iyo wadajirka dhuleed iyo badeed ee Soomaaliya, cadowgana laga difaaco. Israa'iilna taariikh ayay ku leedahay caalamka, iyada naftirkeeda ayaan haysan taageero caalamiya. Waad arkaysaanoo maalmihii lasoo dhaafay ilaa ay gardarada ku dhawaaqday hal dowladoo taageerta waa la'dahay iyo hal urur caalami oo taageera. Marka anigu ma aaminsani ummadda Soomaaliyeed inay waxaanoo kale ku qaybsamayso. Waxaan kula talinayaa inta aaminsan in Israa'iil ciid Soomaaliyeed inta soo caga dhigta ay tala ku yeelanaysa gobollada waqooyi Soomaaliya, hurday ku jirtaa, hurdada ha ka toostaan leeyahay. Wixii aaminsan waa khaldan yihin, ha ka toosaanaan leenahay, ha kasoo noqdaano. Waxaanan aaminsanahay ciddii ka aamusta maanta qadiyadda laga hadlaya Soomaaliyeed inay tahay cadow Soomaaliyeed oo aan ka duwanayn Israa'iil iyo Yuhuudda iyo falalka ay ku caanbaxday.
Ku hadlaya magaca culamada Soomaaliyeed, waxaan aada iyo aada u caddaynaynaa codkeenna si mug leh qoraalka halkaa ku qoran ee diidmada damaca sahyuuniyaddu hogaaminayso Yuhuudda oo ay ku faragelinayaan ama kusoo damceen inay ku qaybiyaan midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay damaca Yahuuddaan leenahay. Damaca Yahuudda waa diidnay, waana waddo kasta oo arrintaas ay u soo maraanna waa ka soo hornaynaa, waana indhaheennu waa u furan yihiin, waana u taagannahay. Waxaan dareensannahay oo aan aada iyo aad u dareensannahay waxa socdo oo aanan aqbalaynin, oo ah inay Yahuud soo damacdo inay dalkeenna kala qaybiso. Waxaan aada iyo aada u diidannahay inay Yahuud dagaalkii Bariga Dhexe ka jiray, Sharqul Awsad, inay u soo rarto dalkeenna Soomaaliya oo ay dadkeenna Soomaaliya dhex keento. Ma aqbalayno. Waxaan diidannahay oon ka soo horjeednaa heshiiska Abraham Accord lagu tilmaamay ee dadkan diin la-aanta u ah ee diinkeenna Islaamka lagu tashwiihinayo oo ku hoos jira calaaqaadka la sheegaya siyaasadeed ee xambaarsan waxyaabaha noocaasoo dhan xambaarsan oo diin la-aanta ah oo dulmiga dadkayga loo keenaya iyo dagaalka lasoo rarayo Sharqul Awsad laga soo raray leh.
Oo damaca hugan oo aan suuragal ka ahayn dadkeenna islaamka iyo dalkeenna islaamka, waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay aan leenahay, waa diidnay damaca Yahuudda. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan fariin u marsiiyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan oo degta gobollada waqooyi, oo aan aada u jecelnahay, oo ah dad Soomaaliyeed oo Soomaali dhexdeeda macno badan ku leh, oo ay ka soo baxeen dadkii ugu cisada iyo qiimaha badnaa, culamaa udiinkii Soomaaliyeed, oo ay ka soo baxeen halyeeye Soomaaliyeed oo taariikhda Soomaaliya ku astaysan, oo ay ka soo baxeen midnimadii Soomaaliyeed ee aan maanta la laxawsanayno, dadkii keenay ay ku astaysnaa, in ay maanta ku calaamoobaan oo ay taariikh mugdi ah u qoranto inay Yahuud oo cadowgii Ilaahay ah, oo cadowgii diinteenna islaamka ah, oo cadowgii muslimiinta ah, oo runtii aada og tihiin meesha ay cadaawadeedu gaartay, Ilaahayna Qur-aankiisa uu ku tilmaamay inaysan naga raadli noqonin ilaa aan sidooda kale u gaalowno. Laa yaaluunakum khabaalan waduuma can Ilaahay uu nagu leeyahay, meelna idinku dhowri maayaan, cadna idiima reebi doonaan. In ay maanta albaab u noqdaan oo ay ayagu midnimadii Soomaaliyeed oo shalay ay keeneen inay maanta kala tegeedii albaab u noqdaan, damaci Yahuudda inay ayagu albaab u noqdaan, aadaan uga xunnahay. Waa uga caqli celinaynaa qabashadoodaan leenahay walaalahayaga culummada Soomaaliyeed ay joogtay iyo caqliga Soomaaliyeed ee waqooyiga jirana. Waxaan aada iyo aada uga xunnahay oon cambaaraynaynaa Yahuud oo meesha ay ka joogto caalamka la ogyahay, muslimka markii laga tagay xataa caalamkii uu insaaniyadii iyo bini-aadamnimadii ka tagtay, oo si gaar ah dadka muslimiinta ah dhibaatooyinka u taabanaya samaynayso, oo bara kicisay walaalahayaga muslimiinta reer Falastiin oo gurmadka iyo garab istaagga ugu horreeya gobollada waqooyi ay Soomaaliya ku yihiin, oo laayay barmageedyadii, carruurtii dooxaya, carruurta barakicinaya, guryihii duminaya, haweenkii dilaya, oo gacanta ku haya maanta. Aada og tihiin saddexdii xaram ee ugu qiimaha badneed Ilaahay, Xarameynka markii laga soo tago inta kale, Baytulmaqdis oo ugu qiimo badnaa, maanta gacan gumaysinimo ku haysta. In dalkeenna laga soo dhaweeyo oo calankoodu uu nin muslim oo Soomaali ah inuu lulo, waa cambaaraynaynaa, waa ka xunnahay, ma qaadi karno, ma aqbali karno. Culummada Soomaaliyeedna damiirka noocaas ah Ilaahay uga beri noqonayaan.
Kulankeenna saakay ujeeddadiis wuxuu ahaa inaan taageerno, qaybna aan maaragta codkeenna inaan ku biirino qaraarka golaha shacabka, xukuumaddeena qiimaha badan iyo madaxweynaha dowladda federaalka oo runtii juhdi badan geliyey. Mudane madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa hogaamintaada suuban iyo sida aad mar walbaba marka dalku khatar galaba aad maaragtay aad u difaacayso. Hubaal inaad ku guulaysatay maaragtay xiriirka diblomaasiyadeed ee arrimaha dibadda, sida maaragtay aad maaragtay u daadihisay waqti kooban, weliba ay isaga soo daba dhacayaan taageerada buuxdo oo adduunyada dhan ay noo fidinayso. Aad iyo aad ayay waxay shacabka Soomaaliyeed u muujinaysaa dhaartii aad dhaaratay, shaqada aad qabanaysid iyo juhdiga aad bixinayso. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, waa ku garab taagannahay, mudane madaxweyne. Marka baarlamaankeenna sharafta badan, inay golaheena wasiirada iyo madaxdeenna iyo maxkamadeenna maaragta sare iyo maxkamaddii gobolka Banaadir hadday noqoto, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda ayaa wuxuu muujiyey dareenkiisa. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee xalay isu soo baxa ballaaran ka sameeyey Turkiga, kuwa dibadda ka dabaaldegayo oo runtii codadkooda ku biirinayo oo diidan walaalaha Falastiin dhibaatada muslimiinta ay ku hayso Yuhuudda. Waa wax laga dhan yahay oo aan ka dheragsannahay. Gobollada waqooyi waa dad iyo dal Soomaaliyeed aan isku midabnahay, walaalnahay, aan wada dhalanay. Kuwa inta u jooga midnimadana waxaan ka codsanaynaa shucuurtooda inay ku muujiyaan, ay matalaadooda dhabta ahna maaragtay ay u tilmaamaan bulshada Soomaaliyeed. Lama kala goyn karo, mana kala go'i karno. Intaa kadib, waad aragteen Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa mucaaradka Soomaaliyeed oo go-aankii madaxweynaha la qaatay, tegayna Villa Soomaaliya oo ah halka looga taliyo ummadda Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, mucaaradka, muxaafadka, culummada, haweenka, waxgaradka, dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan ku midaysannahay inaan taageerno dowladdeenna. Midnimadeenna waa muqadas, kalama go'i karno. Maamulka gobolka Banaadir oo aan rajaynayno insha Allah saacadaha maaragtay kadib ama maaragtay waqti aan fogeyn in ay isu soo bax ballaaran abid ee looga soo horjeedo Yuhuudda.